Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulitoodana sharafta leh, wax ka dhawaada warkii hiraawaneed ee Warteelka Arlaadi. Landoorka warkaananka doorka sin guli doontan sin kahayna mibaa kumid ahaa maamulka degmada Awdheegle oo hay'ado gargaarkan ka baaqay ee niyoma degmada Awdheegle hala deeraan gargaara. Gudoomiyaha degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose, Liibaan Cabdiqaadir Mayow oo waraysi siiyey Warteelka Arlaadi iyo weliba isu sheegaya in degmada eena markaasay abaari iyo weli fatahaadiyo saameeyeen, waanayan baahanyiin dadka caawimaad.
Waayahay, marka hore gudoomiye, hakadhawo Warteelka Arlaadi.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waa ku dhowahay, ku dhowahay.
Waayahay, xaalka guud ee degmada Awdheegle in koran?
Maasha Allah, xaaladda guud ee degmada Awdheegle markaan ka bilaabo dhanka amniga waa 100% waaye, waa safe. Sida kale nolol maalmeedkii iyo shaqooyinkii guud, arrimaha bulshada hadday tahay, howlihii caafimadeed, kulli waa 100% waaye, wax dhiba ma jiraano.
Waayahay, degmada Awdheegle inta badan way ka dhigay fatahaado iyo arrimahaas oo kale iyo webiga sameeyo. Dhawaanahan saa'iye xaaladiis fatahaadii maadaama kulaalka jara biyo roogsidana mase weli?
Biyihii waa ay socdaan, meelo badan webiga ka soo jabay. Xaqiiqdiina waxa waaye weli wax gargaara dhaba ma hayno. Waxa waaye maadaama meeshaanu ay meel furina tahay, waxa waaye ciidankii militariga ahaa iyo maamulkii ayaa isgarabsanaya oo ciidankii u gurmanayo. Intii la qaban karay iyo in ka badanba in la qabtana diyaara loo yahay. Alxamdulilah, waxa waaye waa khasaare wuxuu Ilaahay keenay, kulley khasaare ma noqdaano, waa ku nabdoonnaa meeshan, Ilaahay waa nagu nabdoonay. Laakiin fatahaada aan dhoweyn dadkii beerihii waa ka baaba'een, waa markii saddexaad oo fatahaaduhu sidaan yeelayaan. Marka wuxuu Ilaahay keenay, qadar uu Ilaahay keenana waxa waaye moogtahay ma dhaliili karno. Alxamdulilah, inaan ku sabarnaaho waa muhiim.
Waayahay, inta badan deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaanba kuleel iyo ka sheegadaayeen magaalooyinka ama gobolada Baay iyo qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose roobdoono iyo laka qobdaay isin kuleelka sayti gabta degmadin?
Zaa'id waaye, zaa'id waaye, kuleel aan laga sheekeyn karina ka jiro. Kolley waxaan sugaynaa Ilaahay nimcadiisi inuu noo daado, annaguna kolley waa sugaynaayo, waxa waaye ducadii waa wadnaa.
Waayahay, roobdoonkii iyo maamulka degmada ee bulshada qaybasha shil duwan seen qorshaysan antaysin dhawaan qabataan?
Haa, waa qabanay, mar ma aha, dhowr jeerna waa qabanay. Hadda laftigeeda maalinta Jimcaha lagu ballansan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo in maaragtay kolley dadku waa iska beeraley badanaa, waa la shaqeeyaa. Kolley maalinta Jimcaha oo dadku badanaa ay faada yihiin ayaa waxaa lagu ballamay in maaragtay meel barxado fagaara lagu wada tukado, laisugu yimaado, hadday ciidanka xoogga tahay, haddii maamulkii tahay iyo haddii arrimihii bulshada iyo qaybaheedii kala duwan ay tahay, meeshaas in maaragtay salaadii roobdoon lagu tukado.
Waayahay, amniga degmada iyo howlgallada isin samaysan ee maamulka hogaamiyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe qaab noocay markaasaytinka shaqay haytan?
Wallaahi howlgalladu waa har iyo habeen, meeshan waa iska furin, waxa waaye lama joogo oo waxa waaye subax iyo habeenba waxa waaye ciidanku waa isbedelaa. Waxa waaye waa intaasu waa gaafmeera jiro, waa la socdaa, hor iyo gadaala loo socdaa, intaasu cadowgaa la beegsanayaa. Cadowgana waa dareemi karaayo hadda meeshaanu rag kaftamaayo ma joogaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in maaragtay ay meeshaanu sidii la rabay ay noqoto, ma garatay?
Waayahay, dhinaca arrimaha bulshada haddaynu inagana dadka maadaama aad sheegtay oo beerasha oo abaarsadeen jarana wal marka taakuleen ama maamulka Koonfur Galbeed haday ama hay'ado ka shaqeeyo arrimaha gargaarka ama wasaaradaha oo gargaarka ka shaqeeyo dowladda dhexe oo isin markaas garansiin kusiiyo walasiin gadeersi?
Waa mahadsan tahay. Maalin dhexdaas ayaa waxaa jiray hay'adda SODMA inay gargaara keentay meeshaan oo boorash kaliya ah macnaha la keenay. Wax sidaasi u sii buuranna ma ahayno, dadkaana waa dad dhibaataysan, dad yacni waxaas yare la keenay iyo wax u geli kara ma aha. Waxaan codsanaynaa in hay'adaha maaragtay gargaarka ay ku shuqul leh deegaanada Koonfur Galbeed iyo eriyadiisaba in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad degdega ummadaanu u fidiso. Kolley shaqadoodii loo idmaday ay si dhaba uga soo jawaabaan. Maamulkaanu cabasho badan oo qabaa degmada Awdheegle, sababtoo ah hay'aduhu kumaba xirnaba, wax yimaada ma lahan, wax soo gaarana ma lahan. Waa un meel furan ahaan loo arkayo colaadu ay ka jirto.
Waxaana halkan ka caddaynaya anigoo ah guddoomiyihii degmada, meeshaan wax dhibaataa kama jiraan. Waxaan si naxariis la u codsanaynaa in hay-aduhu degdeg kusoo gaaraan ummaddan masaakiinta ah oo awalba beeraleyda ah, beerahoodiina markii saddexaad ay fatahaado ma aragtay ay yacni sidii la rabay aanan waxba u helin, dalagii maaragtay sidii la rabay uuna waxba usoo bixin, khasaarihii saddexaad ayaa gaaray. Dadkaanu gurmad dhab ah ay rabaan.
Waayahay gudoomiye, inka dambeyntii adoo ka faa'iidaysa fursadan Arlaadi Kasiidi, farintaynka dambeeyta maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda federaalka iyo weliba bulshada degmada Awdheegle ee kadheg maaladaas ama keela dareerta, farintaynka dambeeyta adan daraasmay.
Fariinta aan u dirayo waxay tahay mar labaad iyo mar saddexaad anoo ka faa'iidaysanayo idaacadda Arlaadi iyo jaaniska ay ii siisay in yacni ummaddan gurmada dhaba la siiyo, hay-adihii loo soo diro halkan oo ay yimaadaan. Annagu sideynaba bulshadaan aan u adeegnaa, bulshadii hadday dhiban tahay annaguna waa dhibannahay. Marka waxaan leenahay hadda kolley amnigu cabasho kama nihin, amnigu waa 100%. Waxaan cabasho ka nahay oo inayna garab istaagaan aan rabno oon gurmad ugu baaqayno waxa waaye hadday federaal tahay iyo haddii maamulkii Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed State ay tahayba, in hay-adihii ay halkaan yimaadaan. Wararkan maaragtay warsuuqeedka ah oo meeshaas waa furin iyo lama tegi karo iyo qaab lagu taga male laleeyahay, annagaa diyaar u ah in maaragtay hay-aduhu hadday nala soo xiriirto meel allaala meeshii joogto annaga aan ugu tagno, ciidankii annaga aan la soo gelbino, meeshii aan keenno. Meeshaanu problem kama jiro, dhibaato kama jirto. Ummadii ku nooleedo annagu aan matalaynin dhibaatooyin fara badan ay qabaan oo dhanka maaragtay gurmadkii ah. Marka waxaan si naxariis leh aan ku celinaya, aan ku adkeynaya carabkeyga, aan codsanaynaa in maaragtay gurmad deg deg ah ay ummaddan u hesho.
Waayahay, eedeeda mahadsantay gudoomiye Liibaan Cabdiqaadir, gudoomiyaha degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose, khadka telefoonka Wartelka Arlaadinka warama yahay xaaladda guud ee degmada. Eedaa mahadsantay gudoomiye.
Adigaa mudan walaalkay.
Safiirada Soomaaliya iyo weliba Jabuuti oo dalka Masar markaasay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka sameeyey kulan casho sharafe.
Kulan casho sharaf ayuu ah agaasimeen safaaradda Soomaaliya iyo weliba Jabuuti ee dalka Masar iyo weliba liinsamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafduus hogaamiyow oo maalmoodii laxdhaafi ka sugnayay magaalada Qaahira ee dalkaasi si ay ku qeyb galaan shirka 12aad ee madala magaalooyinka adduunka WAF 12. Kulankan casho sharaftahay weliba ha ku qeyb galay wasiiro kushal dareera dowladda Soomaaliya weliba Jabuuti. Lamada dhiniya weliba wal isku weydiinaa muhiimada shirka iyo weliba sidii liinku faa'iideysado karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali oo ku hadlay madalan iyo weliba isugu mahadnaqay dadkii agaasimay, usoona sidoo kale isu bogaadiyey safiirka Soomaaliya ee Masar shaqada culus ee isun hayo bulshada. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Dadkii ha ku barakahay dagaalada degmada Luuq oo markaasay xadeeri duleedka magaalada Baydhabo, Aweystimo iyo nin faahfaahiye.
Saa Luuq uga soo qaxnay, Bayra baanu ku sugannahay. Nin galaas biyo ana siya 95 kaam iyaa meesha ku dhisan. Kaamkaan ku degnay, walaalahan ku degnayna iyagii baaba baahanba.
Khaasatan waxaan nahay dadkii kasoo barakacay Luuq. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna waxaan degannahay oon ku sugannahay laanta toddobaad ee isha.
Walaasin kula dowaaya xaafadda Shaqasharow, duleedka beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelan wali kiyaale inka badan siitun kaam walina ka jira dad eedan tabaaladaysan iyo lamada sana laha dhaafayba dhibaateedan hoogan iyo wajahayan iyo hatana wali dhowaan hadeeray dad ha ku bogtaale degmada Luuq ee gobolka Gedo, haana soo iyoona hata korfuulku ah dadkii muddada lamada sanaba haytaba meelan baahida eedkan weyn iyo ka qabaan, isla maraantaasina hay-addii galanta ka hayta gargaarkii oon ku baahnayo oon ku helna. Dadkaha ku bogtaale degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo Arlaadi Media iyo ku warrameen marxaladii nololeed iyo meelanka wajahayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaanu salaamaynaa. Maatidiisii aan nahay, masaakiintiisii aan nahay. Saa Luuq uga soo qaxnay, Bayra baanu ku sugannahay. Nin galaas biyo ana siya 95 kaam iyaa meesha ku dhisan. Kaamkaan ku degnay, walaalahan ku degnayna iyagii baaba baahanba. Qoryi iyo waxay gurtaan bayba weysan yihiin, biyana way weysan, baad la cuno iska dhaafe. Masaakiintii Luuq ka soo qaxda halkan dharaaran oo wada baahan. Hood Ilaahay taqaaniin ood ummaddii rasuulka tihiin, Hay-adda sharafta leh, maamulada, madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa masaakiintan isaga magantiisa ku jiraan, Cabdicasiis Lafta Gareen isaga magantiisa ku jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa inuu maatidan dhammaanaysa ee eberka ah ee waxay meel ka soo qaada ayna haysan in aad degdeg gargaar degdega lala soo gaadhaan rabnaa.
Waxaan ka salaamayaa meeshaan Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, khaasatan waxaan nahay dadkii kasoo barakacay Luuq. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna waxaan degannahay oon ku sugannahay laanta toddobaad ee isha Abacasharow Shacsharow ayaan ku sugannahay. Waxaan rabnaa in gargaar naloo fidiyo. Waxaan nahay 94 kaam. Muslim baan kusoo kordegnay, muslimkii aan kusoo kordegnay wixii tabartooda way noo qabteen, waxna waa noo awoodi waayeen.
Dadka Luuq ha ka qahi yaana madi haganiina Galmindile ilaa Boholyaas ilaa Abogbuul nafi maal ilaa Awbuylu kureedkii i dhahdo yaa kagani madi haganiina walaanyagaana unkoyni dhahdi waa ka mashquulsugna. Waqtigii una koyni haddii lakarooga gargaar kolley Ilaahiya qabe una hata mahal maana halan Ilaahay tawfiiq waafiji. Muslimiinta, UN-ka, Qaramada Midow, heedo samafalka ilaa kafiil madaxweyne ka ah ilaa Yurub iyo Afrikaan adaan iyo mudow in alle intii hadda noolo Ilaahiya mahadlee, talada Ilaahiya saarantaa saaran in Ilaahiya mahadlee gargaarsi degdeg ah haniiqiibado yaa ambaahangna.
Dhinaca kale, horjoogayaasha kaamamkan ee dadkan bogtaale ha dul degan ee muddada lamada sana haytina ha ka dhibaataysanaayeen iyayoo sheegeen inay xaaladda meelanku jarta iyo dadka eedan adag heli roobaad kale ka jarana dadkan yoon haysana meelay roobka ku galaan salamadana kaluulkan doranka jara beledka Baydhabo hata yoon haysana meelay ku galaan hoosaskan owlaad balaan dadda dad naafee dhammaantion iyo dad banaankan rooga saacad kastana iyo wajahaya marxalad eedan adag sado cudurada iyo salamada nafaqa darida. Waanahan hukuumadda horjoogayaalka kaamamka oo walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baag dheeran dari.
Mayana horjoogyaalkii oo kaamamka Sharow dad oo mehnay baraka'ay oo Luuqa ku baraka'ay oo baahan dhibaataysan yahnay baraka'ay sidiisinba hadal jok dhiigaytan dadkaasayti ilaahay hatab macnaha wal gargaare ya ambaahanyin ini gargaar bini'aadamno maamul Koonfur Galbeed may ku codsadaane ini gargaarkaasayti bini'aadamno hala diiran heedo samafalka may ku codsadaane ini dadkaasanii kor degeen oo baahan dhibaataysan oo macnaha unuun wal hata macnaha wali una hata haynayna siini inka filanayn oo hata baahan may fadaan ini gargaar laha la diira. May ku codsadaane Abdiaziz Maxamed Laftagareen i maamulshay i heedo samafalka iskaashadaayan may ku codsadaane ini gaarhaan sheebta Sheesharow ee laka baahanye dad baraka ee Luuga ku barakay eedi eed macnaha an ruugan aragday bulshadaasa wallan qobada fadaana.
Madaxweyne, salaamanta 114-ka salaamanta salaam bacdishe walkushineeti lileeyinanay hiri 17 wa lileeyananay hiri gudoomiyaalkii anna masaakanti barakayaashii intaneenka baahanyi biyo mahaayan, baadka mahaayan, qornyooyi gurigaayan, arlaada biigali boholo dadkaadahayta rafaadi dandarayaala maykoo asadaana inti degdeg ahaan booqasho koyta baawrtin haqaadatan kaamanki kormeeraneenka soo badan.
Rooba qubadi baa male mankii wala saaro male Ilaahay ku sugayna ay sugayna mudon madaxweyne adig ka sugayna maay una ay ka beeran, Ilaahay ka beeran, adig ka beeran.
Oo maadaama dadkii oo Loog iyona dhulkunha ka kahen iyona dad hordhaan baahanay lamasin iyona dhudhu ka hor walanka dambeeyi unoob sii baahana hadan gadaalkan wal haninka darami baraka kala ninka kooyi shan shan kiilo baninka yara horta marxaladda haddaba dabsho dansan dadku intii adiirtan siinka dhaqsiga ka diirtan shuurada ma dhamaadas siinka dhaqsiyan dadka la xukumo dadka Koonfur Galbeed ku nool, dadka Koonfur Galbeed iyo kamid ina ununa masaakiinta Koonfur Galbeed kamid ina hundhooliyaal omoolo dad inshaqaystaan shiidaan gaado korna kamid ina horjooyi shaleys walma taraan horjooyi ka walmangahay sidasan taleefamaan dansadoytaan in taleefamaan dansadaan waluna woodni malaha xafiis kasta garacni walmahaynina lewan wala la dhiibay mudana madaxweyne may koosdaan inti dhaqsa ahaan bara i geega sheebtun hadiirtan haata caafimaadkan may ku warhay walijiye may ku warhay ambalaastan saararaaga galasa taasnin qomana may fadaana sheebta gadoomiye lata Gadoomi kaamleelete aniiba kamid eh may fadaana gadaal haningaratan hana deytaan hay'ado samafalkana may sheegan adaalad intan soo badaan madaxweyne walle amar kormaayin ee walma dhiigow, laakiin hay'ado ilaa diri may ka fadaan adaalad soo biyaan.
Waayahay gulidal weli warkii raawneed hortaal karlada la daratan akhbaaraadka banaanka haddii aan fiirin maba kumid aha Jamhuuriyiinta oo la wareegay aqalka sanadka.
Mudanayaasha xisbiga Jamhuuriyadda ee aqalka sanadka ee Mareykanka iyo weliba iyo riid hankanagadena aqbaleeda aqalka odayaalka kureed markiiyo saddex kursi oo kumid ah kuraasi sanadka iyo ku guuleysadeen mudanayaalka horey inka fadhiyay ee xisbiga Dimuqraadiya. Aqalka sanadka ee ku kooban 100 kursi iyo weliba Jamhuuriyiinta iyo ku guuleyseen 52 kumid eh meelo dimuqraadiyiintan iyo heleen 48 iyo weliba iyo ansahla doontee madaxweynaha lindoorda ee Mareykanka Donald Trump markiisu xolka la lindhaariye kureedani isu safuudus marsii doono ajandayaasha siyaasadeed.
Guud ahaan warkii raabna dabarteel karlaadii sanguldar tamilasananki ganacsiga sindirisi ona sinsaar injineer Cali dhinin kamarada caawiyay tan iyo warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.